بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 216aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 54aad, wuxuu ku egyahay aayadda 61aad buu ku egyahay oo min suurati Yuunus. Dersigu wuxuu ka hadlayaa dadka gaalada ah maanta diintii loogu taag waayey, maalinta qiyaamaha markay gaaraan adduunka oo dhan haddii la siiyo looba yani la siiyaba, waxay isku furan lahayeen, cadaabka iskaga furan lahayeen iyagoon helayninba. Taas aanay u suuragal ahayn. Ilaahay mulkigiisa inuu ballaaran yahay baa dersiga Ilaahay noogu sheegayaa aayaadka. Ilaahay inuu wax nooleey waxna dila keligii. Qur'aan baa idin yimid iyo xaq ee qaata baa laleeyahay, oo dawo ah, daahirka iyo baatinkaba daweynaya ayaa idin yimida, qaata laleeyahay dadow, fadliga Ilaahayna ku farxa oo diinta Islaamka ah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gaaladii xoolihii Ilaahay ku arsaaqay qaarna xalaal ka dhig xalaalaysay, qaarna xaaraamaysay baa laleeyahay: war ma sidaas ma idinkaa idin, ma Ilaahay baa idin eedinay? Xageed ka keenteen ayaa lala hadlaya. Maxaadse u malaynaysaan Ilaaha aad sidaa ugu caasideen oo ugu been abuurateen berri inaad kala kulmi doontaan maalinta qiyaamaha? Maxaad kala kulmi doontaan? Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo cadaynayaa cilmigii si ballaaran Ilaahay inaan waxba ka qarsoonayn, si kasta oo aan ku sugannahayba ama aan samaynaba Ilaahay inuu nala socdo oo na arkayo. Looxul maxfuudkana waxaan samaynayna ay ku qoran yihiin baa Ilaahay dersiga noogu cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: walow anna likulli nafsin kaafiratin, naf kasta oo gaalo ah, walow anna likulli nafsin, naf kulligeed oo gaalo ah, dalamad dulmiday nafteeda oo kufri ku dulmiday, maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo adduun ahoo dhan haddii la siin lahaa, laftadad, way isku furan lahayd, bihi, cadaab Ilaahay bay iskaga furan lahayd ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduun oo dhan kulligii, adduunyada wax yaalla oo dhan, hadda maanta waxaa loogu taag leeyahay: war adoo waxaa wixii Ilaahay ku siiyena Alla ugu mahad celiya, Allana rumee, intaasaa loogu taag waayey. Adduunka oo dhan haddii la siiyo cadaabka unbay iskaga furan lahayen ba Ilahay yidhi, laakiin say u suuroobaysaa? Hayhaat, u suuragal ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa asaruu, waxay qarsadeen ba Ilaahay yidhi, annadaamata, shalayte iyo qoomamo ayay qarsanayaan, hoos u dhiganayaan baa Ilaahay yidhi. Goormay shallaayayaan? Lamaa ra'aw alcadaaba, cadaabka Ilaahay markay arkeen, indhaha ku dhufteen bay shallaayayaan baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: waqudiya, waa la xukumay, baynahum, bayna alkufaari baa la kala xukumay, bilqisti, yacni kaanama horey u dhacay baa Ilaahay ku sheegay, ilaan xaqiiqo wey inuu dhici doono eh, waa la kala xukumi doona wey. Baynahum, dhexdooda Ilaahay kala xukumay, bilqisti, bilcadli, cadaalad, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminayn ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad la mid ah baa Ilaahay wuxuu ku yidhi la macno ah: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bihi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddii la siin lahaa dhulka muggiisa oo wada dahaba kulligii, cadaabka iskaga furan lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduun dambe oy dib u dhigan lahaayeen iyo wax kale ku fikri lahaayeenba ma jiro, laakiin u suuragal ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: alaa, bimacna baraaruga dadow, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka makhluuqa joogo oo dhan, samaawaadka iyo wax ku nool iyo ardada iyo wax ku noolba Allaa leh, Allaa milkiye, Allaa abuuray, Allaa milkiye, Allaa ku tasarufa. Alaa bimacnaa dadow baraaruga, ina wacda Allaahi, ballanqaadka Ilaahay in qiyaamo uu dhici doono, lasa soo saari doono, las abaalmarin doono, xaqun weyba Ilahay yidhi, waa xaq dhab ah. Walaakin akharahum, dadka badankooda waa gaalada ah, laa yaclamuuna, ma ogaba Ilaahay yidhi, arrinkaas war uma hayaan. Xukumka Ilaahay inuu saa u dhici doono, Ilaahayna uu fulinayo, uu fulayo xukumkaas, ma ogaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Rabbi yuxyii, isaga ayaa wax nooleeyey, wax alla waxa nool oo dhan Alla nooleeyey, wayumiitu, Ilaahay baa dila, wax alla waxa la dila oo ama dhinta oo dhami, noocu doona iyo intuu doona hala ekaadee, Ilaahay baa dila subxaana wa tacaala. Marka tasarufka oo dhan kulligii Ilaahay baa iskale, wax nooleynta iyo wax dilidaba, iyo wax nooleynta iyo wax dilidda iyo soo saaridda dambaba. Wa ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay xaggii inbaa turjacuuna, la idiin celin doonaa.
Marka maxaa lala kulmayaa? Fayujaaziikum atama aljazaa, abaalgudtii ugu dhammaystirneed baa loo abaalgudayaa makhluuqa ama bani aadamka, jinniga iyo insiga iyo intii mukalaf laga dhigay. Wixii khayr la yimidna khayrkooda Ilaahay ku abaalmarinaya, wixii shar la yimidna shartoodii baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, guud ahaan baa loola hadlayaa, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waanaa idiin timid baa Ilaahay yidhi. Waanadaas xagee ka timid? Min rabbikum, xagga Rabbigiin bay ka timid. Waanadaas maxay ahayd? Qur'aanku weeye. Qur'aan baa waanaa idiin timid, Qur'aan baa idin yimid, wanaagga idin faray, wanaagoo dhan idin faraya, xumaan oo dhanna idinka reebayaa idin yimid. Wa shifaaun, dawa idin timid baa Ilaahay yidhi. Waa Qur'aanka ka dawada ah. Muxuu daweynayaa? Limaa fi suduuri, laabaha cudurka dega, cudurka qalbiga dega ayuu daweynayaa baa Ilaahay yidhi. Oo maxay ah? Min ashahawaati waashubuhaati waashaki waannifaaqi ayuu daweynayaa. Shahawaadka xaaraamta ah, shubuhaadka lagu baadiyooba oo wax usmoodsi waxaan xaq ahayn xaq lasmoodsiiyo, shakiga qalbiga gala, munaafiqnimada, kufriga, waxaasoo dhan buu daweynaya Qur'aanku. Wa hudan, hanuun weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Qur'aanku. Wa raxmatun, naxariis weeye yuu u yahay, hanuun iyo hidaayo iyo raxmad lilmu'miniina buu u yahay, ilaan ayaga keliga aaminsan oo ka faa'iidaysanaya. Aayad kale oo la macnaa waa ka Ilaahay uu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanku raxmad weeye, waana dawo, waana raxmad mu'miniintu u yahay, laakiin gaalo shar iyo xumaan iyo musiibo ma ogeyn, wax kale ka faa'idi maayaan una kordhin maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa, bifadli illaahi, fadligii Ilaahay oo islaamnimada iyo Qur'aanka laga wado, iyo wa biraxmatihi, raxmadda Ilaahay. Fadliga Ilaahay waa islaamnimada guud, wa raxmatihina waa Qur'aanka. Fabidaalika, kaah Qur'aanka iyo xaqa iyo islaamka ah, falyafraxuu, ha ku farxeen baa Ilaahay yidhi. Huwa kaasaa, yacni inaad ku faraxdaan Qur'aanka iyo islaamka ood qabsataan baa khayrun, khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxa ay kulminayaan oo adduunyo ah oo dhan. Taasaa uga khayr badana. Qur'aanka iyo islaamka ha qabsadeen, ha ku dhaqmeen, hana ku farxeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Halkan waxay ku fasireen qaar dadka ka mid ah, gaar ahaan suufiyada ayaad ka maqlaysaa oo ku fasiray qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, mawluudka ku fasiray. Kitaab Ilaahay soo dejiyey iyo rasuul Ilaahay soo diray iyo nin mufasir oo kitaabkii Ilaahay fasiray, laga soo bilaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii, taabiciintii, ilaa yowmina haada, nin mawluud ku fasiray aayaddan ma jiro oon dadkan aan ahayn. Waxaan dad un Allaha soo hanuuniyay, dad lunsan weeye xaqiiqatan. Arrintaas way ku lunsan yihiin. Sidoo kale Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi: haddaan Qur'aanku ra'yigayga anigu aan ku fasira buu yidhi, wa ayu ardin tuqilunii, dhulkeebaa i qaadi kara oo i hayn kara buu yidhi, wa ayu samaa'in tudilunii, samadeebaan hoos joogayaa buu yidhi, haddaan Qur'aanka Ilaahay waxaan Ilaahay soo dejinin aan anigu ku fasira buu yidhi. Marka Qur'aanka oo wixii Ilaahay ugu talagalay iyo macaanidiisa laga duwaya, khatar adag bay leedahay adduun, bal gaalnima lagu dhacayaa, khatar adag weeye. Ilaahay ayaad ka been sheegaysaa, ilaan Ilaahay baa sidan yidhi oo aanu dhihin subxaana wa tacaala. Wax adag weeye in laga fogaado wey, aad iyo aad lagana fiirsado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa Rasuulullaahi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, maa anzala Allaahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey oo idiin abuuray idinku, lakum, idinku idiin abuuray, bani aadamkii baa loo jeedaa, ama oo min risqin, arsaaqad ah, arsaaqada Ilaahay idin soo dejiyey, Ilaahay idiin abuuray, Ilaahay idin siiyey, oo fajacaltum, aad ka yeesheen, minhu, arsaaqada xaggiisa, minhu min arisqi, xaraaman wa xalaalan, aad kala qaybiseen oo qeybna aad xaaraam ka dhigteen, qeybna aad xalaal ka dhigteen. Taa bal ka warrama baa Ilaahay yidhi. Qul, waxaad tidhahdaa, maxaad u samayseen? Qul, waxaad tidhahdaa, Allahu, Ilaahay miyaa, adina lakum, sidaa idiin idna, idiin fasaxay, an tuxilluu wa tuxarimuu, waxaad doontaan inaad xalaalaysaan, waxaad doontaan aad xaaraam ka dhigtaan, sharcigaas inaad dejisaan, ma Ilaahay baa idiin fasaxay? Sidaa bal weydii baa Ilaahay yidhi. Am cala Allaahi taftaruuna, mase Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Ficlan Ilaahay bay ku been abuuranayaana, Ilaahay uma fasaxin wax sharcigeyn kara oon Ilaahay ahayna ma jiro subxaana wa tacaala.
Waa ka Ilaahay uu yidhi markuu ka hadlayey matalan waxa ay qaarna xalaal ka dhigeen xoolihii, qaarna xaaraam ka dhigeen, Suurat Lmaa'ida. Qaala tacaala, Ilaah waa kuu yidhi: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba. Waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba, baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waar carabkiina oo been ah waxba ka jirin ha ku tilmaamina makhluuqii Ilaahay iyo arsaaqadii Alla idin abuuray, Alla idin siiyey, kan waa xalaal, kan waa xaaraam ha dhihina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Arrintaas arrin aad iyo aad u adag weeye. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi, waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaddan waxaa soo gelaya waxaan waxna xalaale, waxaan Ilaahay xalaal ka dhigan xalaal wey laleeyahay, waxaan Ilaahay xaaraam ka dhigan xaaraam wey laleeyahay. Waxaa soo gelaya barlamaanada muslimiinta ay sheeganayaan oo haddana sharci dejinaya. Baarlamaanka maxaa lagu magacaabaa? Sharci dejinta. Dowladda iyo shacabka kuwa sharciga u dejiyay, sharciga lagu dhaqmi lahaa, sharci dejin baa lagu magacaabaa. Sharci dejinna waa gaalnimo, kufri cad weeye. Ilaahay ma ogey cid sharci dejin karta, wax xalaaleyn karta, wax xaaramayn karta, wax banayn karta, wax mamnuuci karta ma jiro oon Alla ahayn subxaana wa tacaala. Ciddii isku dayda ee samaysana islaamka way kaga baxaysaa. Ogaada, arrintaas arrin aad iyo aad halis u weeye, u baahan in lagu baraarugo. Ilaahay keligee wax ayaa sharciyeeya. Qul Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruuna wey. War ma Ilaahay baa idin fasaxay inaad waxna xalaalaysaan waxna xaaramaysaan, mase been Ilahay baad ku been abuuranaysaan? Ficlan Ilaahay uma fasaxina, Ilahay baa lagu been abuuranaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wamaa dannuu, maxay malaysanayaan, aladiina kuwii yaftaruuna cala Allahi alkadib, Ilaahay ku been abuurtay, maxay malaysanayaan yowma alqiyaama, qiyaamaha markay tagaan maxay filayaan ba Ilaahay inuu kula dhaqmayo? Ma waxay malaysanayaan Ilaahay inaanu ciqaabaynin? Ma dhacayso wey, waa loo ciqaabayaa. Ina Allaha alle laduu fadlin cala annaas, fadli dheeraad waani mudanin Ilaahay ka siiyo wey oo badan, walaakina akharahum laa yashkuruuna, laakiin badankoodu, gaaladu badankooda Ilaahay ku shukri maayaan, makhluuqa badankiisa Ilaahay ku shukri maayaan, Allihii u nicmeeyey nicmadaas Ilaahay ugu mahad celin maayaan, ee shar iyo macaasi iyo kufri iyo nifaaq iyo diinta Ilaahay oo lagula dagaalamo nicmadii Alla uu siiyey ayay ula kacayaan. Qaala tacaala, arrintaasna arrin aad u adag weeye, waana ku badan tahay ficlan. Qaala makhluuqa intiisa badani. Cilmiga Ilaahay inuu ballaaran yahay baa aayaddan Ilaahay noogu sheegaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa takuunu, ma ahaatid Nabiyullaahi Maxamedow, fii sha'nin min shu'uunika, sha'ni shu'uuntaada ka mid ah, camal camalkaaga ka mid ah kuma sugnaatid. Maraad taagan tahay tukanaysid, maraad fadhidid, maraad hurudid, maraad wax kala qabanaysid, maraad muxuu ahaa, wax alla waxaad ku sugan tahay oo dhan kuma sugnaatid. Shay camalka shaqadaada ka mid ah kuma sugnaatid. Wamaa tatluu, ma akhridid baa Ilaahay yidhi, minhu, sha'niga adoo ku dhex jira ma akhridid, min qur'aanin, qur'aan ma akhridid. Sha'nigaada iyo xaaladaada aad ku sugan tahay qur'aanku ma akhridid. Walaa tacmaluuna, ma camal fashid, min camalin, ayi camal, camal ma qabatid ba Ilaahay yidhi, sagiiran aw kabiiran, min khayrin aw shar, camal wax la yidhaha ma qabatid, ilaa haddii ay dhacdo ood qabataba, kunnaa waxaanu ahaanay, calaykum korkiinna, shuhuudan, kuwa idin goobjoog ah oo idin taalacanaya oo idin arkaya ahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Goormee? Id wakti buu Ilaahay idin arkaya oo idinla joogaa, tufiiduuna, aad dhex gelaysaan baa Ilahay yidhi. Nabiga marka hore la cabiray, laakiin dadka oo dhan baa loo jeedaa. Waa inay arrinku jamcaad ka garanaysaa. Wamaa tatlu, waa ka Ilaahay leeyahy, walaa tacmaluuna ilaa kunna calaykum shuhuudan. Soo maaragti, jamac weye, nabigaa lala hadlay, laakiin ummadda o dhan baa loo jeedaa. Id wakti baa Ilaahay idinla jooga oo idin og yahay, tufiiduuna, aad dhex gelaysaan baa Ilahay yidhi, oo ku shubmaysaan sida biyihii aad u dhex gelaysaan. Fiihi, shayga camalka aad doonaysaan aad ku dhex jirtaan. Id wakti tufiiduuna aad dhex gelaysaan, takhuuduuna aad dhex gelaysaan way, fiihi camalkaas Ilahay waa idinla socdaa. Wamaa yaczubu, ma qarsoomayo oo ma qarsoona, can rabbika, Rabbigaa, min mithqaali daratin, quraanjadan cascas miisaankeeda wax la mid ah kama qarsoona Ilaahay, fi lardi, dhulkana kagama qarsoomi kara, walaa fi samaa'i, samadana kagama qarsoomi kara, walaa asgara min dalika, quraanjada cascas wax oo gadguduudan wax la mid ana Ilaahay kagama qarsoomaya samada iyo ardada toona. Walaa asqara min dalika, quraanjadaas wax ka yarna Ilaahay kagama qarsoonaya. Walaa akbara, wax ka weyna Ilaahay kagama qarsoomayaan samaawaadka, ardada iyo makhluuqa dhexdiisa oo dhan kulligii. Ilaa haddii ay jiraanba makhluuq makhluuqaadka ka mid ah, haba yaraade eh, fii kitaabin buu ku qoran yahay, uu ku sugan yahay kitaabkaasoo mubiinin cad baa Ilaahay yidhi. Waa looxulmaxfuudku ku qoran yahayba, ogaal uu og yahay iyo qoraal looxulmaxfuudka lagu qorayba ayaa labadaba ayuu ku sugan yahay shaygaa yar ama weyn ee wax alle waxaan samaynayna noocu doonaba ha ahaado. Marka in las jiro oo la dadaalo weeye. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.